Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa gabar wanaagsan oo jacaylka aniga aan kuu qabay ka badan kuu qabto, sida aniga kugu naxariisan jiray ka badan kugu naxariisato ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Jacaylka ugu horeeyay wuu guuldaraystay, laakiin waan rajaynayaa jacaylkaaga labaad inuu guulaysan doono. Nolosha ha u jabin, mugdigaa sheegaysid ka fogow, isku day nolosha inaa iftiin ka dhigato. Shalay magaalada markaa imaanaysay waxba ma aadan garanaynin, aniga ma aqoonin, shaqana ma haysanin. Ragnimadaada iyo dadaalkaaga ayaa ku gaartay intaan. Haddana nolosha sii wado. Waa ku baryaa walaalkay, iga raali noqo. Runtii waxaa ii bilowday habeen cusub oo aan mugdi badan dareemaayo. Walwal iyo murug weyn ayaa i qabatay. Runtii noloshayda waan xakameyn waayey. Habeenkii oo dhan hurdo weyga imaan weysay. Subaxii shaqada ayaan u kalahay si lamid ah. Runtii qofkii faraxsanaa, shaqadii ku firfircoonaa, waad dareemi kartaa markii ugu horreysay ee noloshaada qof aad jeclaato, ee qofkii aad jeclaatana ku dhaho waa la ii guursan rabaa, kolley waad dareemaysaa. Runtii walwalkii wuu igu batay, qof walba inuu iga dareemo ayaa bilaabatay. Gudaha waan ka gubanayaa, dadka waan isku dayayaa inaan maaragta wax la qaybsado, la qoslo, laakiin qof walba way i dareemaye. Runtii heerkii qof bidaadan isxakameynayay waan dhaafay. Waxay sidaa ahaato, markii isbuuc laga joogay ayaa nafta isiin weysay. Haddana waan wacay, waxa ku dhahay: runtii anigu aad baan kuu jeclahay, kaama maarmo, waa ku baryayaa. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay qalbiga hooyo aniga uu isoo aadiyo, hal mar hooyo aan la kulmo. Walaal, waxay ku dhahday maya, waayo hooyaday si kale ii arkaysaa. Aniga waxaan diidiidaba ugu dambeyn hooyo waan ka oggolaaday. Maanta anoo hooyo ka oggolaaday, haddii aad xaafadda imaato, runtii aniga hooyaday waan ku ceeboobayaa. Anigana ma rabo hooyaday in maaragtay darteeda ay u murugooto ama aniga darteeda ay u xumaato, ma rabo. Iga raali noqo walaalkayow. Kurbadii way igu badatay. Runtii waxa ay dareemay walaalkii qolka ila jiifay ay igu dhahay: walaal, maxaa kugu dhacay baryahan? Waxaan ku dhahay: walaal, gabadhii dumaashida ee runtii jacaylka inaga dhexeeyey ee sanadkii shanaad wax yar uu noogu dhiman yahay ayaa maaragtay i tiri nin ayaa reerka igu darayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waan la murugeysnaa. Gabadha aad baan u jeclahay walaal. Runtii magaaladan iyada madaxeeda ayaan ku joogaa, waayo markaa imid magaalada mugdi ayay ila ahayd, laakiin maalintaan bartay ayaa magaalada iftiin badan ka helay. Walaal, aad baan u jeclahay, waa gabadha ugu horeysa noloshayda xiriir aan la suubiyo. Markaasuu igu dhahay: walaal, haddiiba waa la ii guursanaya ay dhahday, iyadana waxba ma suubi karta, adiguna waxba ma suubi kartid. Haddiiba meesha waalid uu soo galay, walaal, qalbiga inaa adkayso. Waan dareemi karaa qof jacaylkii ugu horeeyey waayey waa lagaa guursanaa la yidhi, xanuunka ay leedahay. Laakiin sidaa ay tahay walaal, sabar. Adduunyo waa tan, wax walba way ka dhacaan, dadaa geeriyoonayo. Maanta hooyadaa geerida laguu soo sheegaa, walaalahaa geeridooda laguu soo sheegaa. Walaal, inaa u sabarta la rabaa. Walaal, sabar, niyadaadana kheyr u sheeg. Waxaan ku dhahay: walaal, waa jeclahay inaan sabro, waan jeclahay inaan iloobo, laakiin nafta way diidan tahay. Waan dadaalayaa walaal, adiguna Ilaahay ii baryo markaad tukato in Ilaahay gabadhaa guurka uu ka baajiyo, waayo aad baan u jeclahay. Heer waxaan gaaray salaada markaan tukado aan Ilaahay baryo, aan dhaho: Ilaahayow, gabadhaan yaan la guursan, jacaylkaan u qaba leh. Runtii waxay sidaa ahaato, anigu sidaan u joogo waan wacaa, waan ku ooyaa gabadhii si hal mar hooye iigu geyso. Nafta waxay leedahay haddii aad la hadasho way ogolaanaysaa hooyadeed, laakiin iyada mar walba way i diidaysay. Waxaan wacaba oo mar walba aan ku ooyo ee iyadana iga diido. Ugu dambeyntii maalin aan wacay waxay igu dhahday: walaalkay oo i dhegeyso, aniga adiga shalay markaan xiriirka lahayn nin kale maana shukaansan jirin, lama aana hadli jirin, nin kale telefoon kama qaban jirin. Maantay shalay sidaan kuu ilaalinayay ayaan waxaan u ilaalinayaa ninka hooyaday ay igu dari rabto. Runtii aniga isaga isbarasho ayaa inoo bilaabatay, waana wada sheekaysannaa. Xaqiiqdan kuu sheegaa, labadeena hadda aad baan isku fahannay, guurkeena keliya ayaa dhiman. Marka walaalkayow, anigu nin kalaan shukaansadaa oo hadda xiriir uu naga dhexeeya, guurkiina hooyaba iga soo doontay oo in la ii meheriye keliya uu dhiman yahay, wax walbana diyaar uu igu leeyahay. Marka walaalkay, iga raali noqo, ma rabo in maaragta aniga ay dhibaatayso, adigana is dhibaatayso, waayo aniga xaqiiq waxaa shalay inaan ku jeclaa, laakiin maantay xaqiiqdii markaan ogaaday, xaqiiqsaday in anigu ninkaan uu i guursanaayo, ninkii i guursanaya inaan isfahanno ayay qasab igu noqotay. Anigu waan ku iloobay, waa ku baryayaa walaalkayow, haddaa mar dambe telefoonkayga soo wacdo waxay igu qasbaysaa inaan lambarkan oo dhan iska bedelo, waayo aniga qofka i guursanaya ayaan daacad u ahay. Adiguna mar walba waa isoo wacaysaa oo mushkilad iyo buuqaad igu furaysaa. Iga dhaaf, waa ku baryayaa. Naf wax jecel Waa doqon. Halkiiaan ku ooyey, ilinta iga daadanaysa. Markaan la hadlayo waan ooynayaa, cunug yaroo la garaacay oo kale maaragta ayaan u ooyaa, xishood ma jiro. Alla, qof markuu jacayl hayo doqonsana. Runtii jacaylkaas keliyaa u muuqda, wuxuu suubinaya, wixii ku dhacaya intaba ma ogo. Isbuuc markaan joogay ayaa nafta ee ii diiday. Haddana waan wacay. Haddii aan wacay gabadhii, telefoonkeeda wuu dansan yahay. Xanuun badana. WhatsAppka haddaa fiiriyo ma leh, mar horaa ugu dambeysay qad. Waxaan dareemay in telefoonka iska beddeshay, telefoon kale aan ka helaayo ma aqaano. Way xanuun badanta runtii. Murugada way igu saa'iday, welwelka way igu saa'iday. Mar walba telefoonkeedaan fiiriyaa, qadkeedaan fiiriyaa, maya, ma leh. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday carwadii aan ku bartay ee lahaayeen ee Bakaara inaan aado. Shaqadan ka fasax qaatay, waan baxay, waxaan aaday carwadii. Iyadaa fadhisay. Waxaan ku dhahay, "Sidee tahay?" "Waan fiicanahay, maanta waa soo dheeraatay," ay dhahday. Xaqiiq waxaan ku dhahay, "Adigan kuu imid, waayo telefoonkaagaan dhowr mar soo wacay, wuu dansan yahay, nafta way isiin weysay, saasaan kuugu imid." Markaase waxay igu dhahday, "Anigu soo kulama hadlin? Anigu waa la i guursan rabaa soo kuma dhihin? Aniga soo kuma dhihin ninkii hooyaday isiisay ayaan maaragtay xiriir leenahay oo isfahanay, in lay meheriye keliyaa dhiman soo kuma dhihin aniga? Bliis, waa ku baryayaa, aniga shalay kuma aanan qiyaami jirin, maanta qof inaan qiyaana ma rabo. Adigana qalbigaaga xiro. Anigu waan ku iloobay, waa xaqiiq shalay inaan ku jeclaa, laakiin maanta kuma jecli. Ninka aniga hooyaday igu dar rabtaa aan jeclahay, maanta xiriir naga dhexeeya. Iska ilow jacaylkaa, wuu burburay. Biyaha ayaan raaciyey, adiguna biyaha raaci. Mustaqbal inoola dheeraa ku sugayso. Magaaladan waxaa u imaatay inaad wax baratid oo shaqaysatid. Waa shaqaysataa, hore u soco. Gabar ma weynaysid, aniga iga wanaagsan ma weynayside, hore u soco." Waa maalintaan ogaaday in anigu le dhibaatadan aan ku jiro, iyada ay dhibaatada ku jirin oo guurka ay ku faraxsan tahay, waayo oohinteeda uma muuqanin. Waa iska soo baxay. Xaqiiq waxaa inaan gaari soo raacin, anigoo isla hadlaayo, ilinta iga qubanayso ayaan soo baxay. Waxaan aad u xasuustaa markaa xaafadda usoo dhawaaday ee aan rabo inaan ilinta celiyo, inaan celin waaye, oo xataa dhalinyaro ay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay maantay?" Markaas waxaan ku dhahay, "Caloosha lagama jiraya, xanuunka caloosha iga haya ayaa ilinta iga keenayso." Ilinteedii midaa celin kara ma ahayn. Waan soo baxay, xaafaddaan imid. Gabar habaryar ee dhashay ayaa ilinteyda u qubanaysa aragtay. Markaasay u dhahday, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku dhahay, "Caloosha ayaa laga hayaa." Way baxday, farmashiya tagtay, kaniina iisoo iibisay calool majiirka ah. Anigu ma caloola laga hayaa? Marka biyo ii keentay, waxaan ku dhahay, "Adhow waan cunayaa." Miiskaan iska saaray. Anigu calool laygama haayo, laakiin qalbigan ka oynayaa. Aad bay igu adkaatay noloshii, murugtii. Habeen walba anigoo oynaaya oo dhafraaya ayuu walaalkay i arkaa. Wuxuu igu dhahaa, "Walaal, sabar, isku day, jacaylka wuu xanuun badan yahay, laakiin gabadhaas haddiiba ay ku dhahday i nabadgeli, waa lay guursan rabaa, way ku ilowday. Adigana isku day inaa ilowdo." Anigu ma iloobi karaa waay marka, waayo jacayl doqon ayaa i galay, jacayl lagool ayaa i galay. Si walbaa nafteeda ula hadlo, si walba aan isku dayo nafteeda inaan u qanciyo, wallaahi waa awoodi waaye. Waxay sidaa ahaato oo aniga kurbada iyo xanuunka igu jiro, laakiin marba marka ka dambeyso walwalka uu iga sii yaraanayo. Adigu mar 3 bilood ay ka soo wareegatay oo gabadhii in la guursaday, inaan la guursanin intaba aanan ogeyn, oo meel aan ka wacaya inaan lahayn, oo lambarkii iska beddeshay. Haddaan carwadii ugu tagayna isoo burisay. Habeen waxaan imid xaafadda, waxaan imid gurigii oo ma aragtay odayaal badan joogaan. Markaasaan habarro waxaan ku dhahay, "Hooyo, wax dhibi miyaa jiro?" Maya, igu dhahday, "Walaalkaa ayaa gabar loo doon rabaa." Anigu yaabay igula noqotay, waayo walaalkay habeenkii waa sheekaysanaa, xaaladeyda waa u sheegaa. Isaga ima dhihin gabar ayaan guursan rabaa, beri la ii doon rabaa, intaba ima dhihin. Xataa gabar inuu la socdo weligay kama maqal. Waa iska soo baxay, waa labistay, habeenkii waa baxay. Markaan soo noqday, ilaan qolka waa isla jiifanaynaa, waxaan ku dhahay, War sidee tahay?" "Waa fiicanahay." "Warniyahow, maanta markaa imaanaya odayaal gurigan beriya waxaa la yidhi ninkii gabadha loo doonaya, aniga adigana dad saaxiib iyo walaalo waa aheenoo hal qolna isla jiiftee. Anigu oohintayda, murugtayda, shalayna farxaddayda waad arki jirtay. Weligay kuma arag adigoo gabar shukaansanaaye. Arooskaaga maxaa iga qarsatay? Haddaa aroosaysid maxaa ma aragtay iga qarsatay?" Markaasu wuxuu igu dhahay, "Walaalkayow, aniga soo boode ahayd, adigu 5 sano xiriir waday, aniga adigoo kale maa noqon karaa?
Runtii gabadhan maalmo yaraan aqaanaa, waxaana go'aansaday, ma aragtay, inaan doonto. Caawan rabay inaan kuu sheego, sababtaa taa xalay markaan seexanaynay ma ii borogaraamaysneen. Shalay duhurkii aan ku fikiray, galabtiina waa isku keenay odayaasha, beriyaa gabadhii la ii doon rabaa, sidaa ogow. Waayahaan ku dhahay walaalkayow, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Kolley aniga waa guul daraystay, aad baan ugu faraxsanahay walaal inaa adiga guulaysato. Guulayso walaal, insha Allah. Waayaha ayuu igu dhahay. Anigu waa iska baxay, maalintii shaqadeedaan iska aaday, qof iska shaqaysta ahay. Gabadhiyaa loo doonay walaalkay, waa la soo siiyey, waqtigii arooska ayaa la ballamay. Kadib walaalkay qabanqaabadiisii arooska ayaa bilaabatay, oo waa maqlaysaa xaafad hebel uu guri ka kiraystay, halkaasuu degaaya, arooskiis maali hebel u dhacaya. Ugu dambeyn wuxuu warka soo jiitamo. Kadib shaqadan anoo ka imid habeenkii xaafadda imaaday ayaa waxay igu dhahday gabadhii walaashay ahayd ee habrar dhashay, walaal beri waa arooskii, ma og tahay? Markaasaan ku dhahay maya. Markaasay igu dhahday, infiito ma ku siiye walaal? Maya ku dhahay. Bas dhib ma lehe dhahday, anaa infiitooyin haayo. Markaas waxay ku dhahday, meeqa infiito ayaa ma aragta ku siiya walaal? Waxaa ku dhahay, walaal aniga xabadayda la isii, waayo anigu markaa asxaab ma lahayn, dad ma lahayn, gabadhaasaa shukaansadaa, shaqadeeda iska aadaa, walaalkay ayaa habeenka sheekaysadaa, wax kaloo asxaab gooni ah ma lihi ani. Bas cabaara iga maqnayd, qolkay iisoo garaacday, markaas wuu maqnaa isaga. Gabadhii ayaa iisoo gashay, walaal waxay ku dhahday, waatanaa infiitada hoo. Infiitadii aan qaatay, infiitadii haddaan furay, magacii walaalkay iyo magacii gabadhii aniga xiriirka naga dhexeeyey ee ay dhehaysay hooyadii ayaa nin igu dartay, sawirkoodii iyo magacoodii ayaa ku qoran. Wallaahi aan ku dhaartay, markaan furay oo aan arkay sawirka walaalkay iyo gabadhii anigii iida xiriirka 5ta sano aan lahayn ee igu dhahday hooyadii ayaa nin kale igu darayso, dhibaatada iyo rafaadka aniga aan maraayo walaalkayna uu og yahay, ilin aa iga qubatay. Gabadha walaashay waxay igu dhahday, walaal maxaa la ooyaysaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, walaal, walaalkay nasiibkiisa iyo aniga nasiib daradeeda. Markaasay igu tiri, walaal maxay tahay nasiib daradaada? Wayna ii fadhiisatay. Xilli waxaa jira qofka bini'aadanka uu wax qarin karo iyo xilli uu wax qarin karin. Gabadhii walaashay waxaa ku dhahay, walaal anigu magaalada markaa imaaday, runtii shaqaan iska galay, nolosheyda gabar xiriir lamaana soo binin, gabar ayaan isbarannay oo runtii jacayl jacayl xad dhaafay aan u qaaday. Gabadhaas shanteena sano wax yar aa ka dhinnaa. Runtii sanadka hadduu dhammaado waxaan ku fikiraya inaan gabadhaa guursado, marxalad walba aan ku jiro. Ugu dambeyn waxay ku dhahday, hooyadii ayaa nin igu darayso, jacaylkeena halkaan isaga ilow. Waxay ugu qaadatay rafaad iyo dhibaato, habeen walba qolkaana ku oon jiray oo walaal uu aamusin jiray. Marka anigu jacaylkayga sidaasuu u guul daraystay, laakiin walaalkay jacaylkiisa si sahlan ayuu ku helay. Wuxuu ii sheegay dhowaan inay isbarteen gabadhan. Runtii gabadha walaashay qof aad u calool jilcanay ahayd, way la oysay. Halkiiaan ku oynay, dhib ma laha, waa issabir siinay, sidii ku baxday. Anigu go'aan waxaan gaaray in walaalkay wax su'aala aan weydiinin. Sababta aan u weydiinaynin waxay tahay, gabadhaas telefoonka walaalkay ayaan ka shukaansan jiray. Inkastoo WhatsAppka aan mar walba xiri jiray, laakiin sawirada ay ii soo dirto telefoonka walaalkay ayay igu jiri jireen. Haddii aan dhihi lahaa xataa dad gooni isku bartay ahaayeen, walaalkay gabadhaa wuu garanayay oo sawiradii ay ii soo dirto ayaa telefoonkiisa igu jiri jiray. Waxaan go'aan ku gaaray shub inaan dhaho. Habeenkii markuu imaadaa ku dhahay, walaal hambaliyo, runtii nolosha aa ku guulaysatay waa kugu hambaliyanayaa, aroos wacan. Markaasuu igu dhahay, soo beri meherkayga ma aadaysid? Mayaa ku dhahay walaal. Markii khamiisay ahayd waxaan ku dhahay, walaal anigu waan shaqeeyaa khamiisood og tahay, shaqo adagna waa ii taalayo, alaab imaatay aan rabaa inaan furfuro oo layga rabaa, marka waa aadaya, laakiin walaalkay waa kuu hambaliyey. Markaas wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, beri waa meherka, iska maqnow, laakiin jimcaha shaqana ma lihid, waan ku ogahay, ogow in la ii guurinayo gabadha, garabkayga ina ahaato ayaan rabaa oo hoolka xafladda ka dhacay inaad joogtidaan rabaa, insha Allah ku dhahay walaal. Habeenkii oo dhan aniga waa soo jeeday. Runtii walaalkay wuu iska seexday, waayo waa aroos. Aniga habeenkii oo dhan waa murgaayey. Waxaan ku fikirayay walaalka oo ku dhahaayo haddaa meherkayga imaan weyso waa inaa arooska imaataa jimcaha. Aniguna waxaa marka hore isdhahay sabirka wuuba arkay, walaalkaa wuu ku khiyaanay. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday subaxi in walaalkay aan la wadaago xaqiiqda gabadhii aan u oynayay, aan u rafaadayay ee aniga aan jeclaa inay tahay gabadhan maaragtay maantay isaga uu guursanayo. Salaad subaxii markii uu soo kacay aan tukannay, gurigan ku tukanaynay. Runtii anoo salliga ku fadhiya ku dhahay, walaal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Hayuu igu dhahay, ii sheeg. Waxaa ku dhahay, walaal gabadhan aad guursanaysid lagugu daraayo maantay, runtii walaal waa gabadhii anigu shantii sano wax yar dhinneed aan jeclaa, waa gabadhii igu dhahday hooyaday ayaa nin igu darayso.
Waa gabadhii halkaana u oynayay, adigaa igu sabir siinaysay, sidaa muula socotaa? Markaasuu igu dhahay, ma dhici karto. Markaasaa ku dhahay, walaal, anigu waraaqadii infiitada ee ii keentay gabadhii walaal ayaa magacii sawirkaba ku arkay. Walaalkaygii macaanaayow, laba su-aalaan ku weydiinayaa. Labadeenna salaad subaxaa tukannay, Ilaah waa kugu dhaariyey. Keliya waxaan kaa rabaa, maanta adoo calafkaaga tahoo beri waa guursanaysaa, laakiin walaal, maxaa kugu kalifay in anigoo walaalkaa ah aad i khiyaanto oo gabadhii aniga aan jeclaa habeen walba aad ogeed anayadisaan u wada hadli jirnay, kadib markay yidhahda waa la ii guursanaya, marxaladda iyo xaaladda aan ku jirayna aada ogeyd, walaal, maxay tahay sababta aad ii khiyaantay iyo qalbi adeega aa qabtid walaalkaa oo oynaayo qofka ka oysiiyey inaa adigu tahay? Walaal, siday ku dhacday ii sheeg. Markaasuu wuxuu igu dhahay, walaalkaygiiyo horta waa ka xumahay wax walba oo dhacay. Waxaan rajeynayaa inaa iska kii cafiso. Waxaan rajeynayaa kolley maanta anay calafkayga tahay, qalad walba oo hore u dhacay inaan saxno oo maaragtay walaaltinimadeena ka weyn. Waxaan ku dhahay, waa sax, walaaltinimadaa ka weyn. Inaan ku cafiyo waxaa ka horeeyo inaa ii sheegto sida ay ku dhaceen waxaan. Markaasuu wuxuu dhahay, walaalkay, haddaa xaqiiqda kuu sheego, adigu WhatsAppka markaa ku hadasho waad iska saari jirtay, laakiin maalin ayaad ku ilowday. Kadib anigu waan fiiriyey qoraaladii iyo sawirada, kadib waa ila soo hadashay, aniguna waan la hadlay. Waxaan ku dhahay, walaal, telefoonka hadda wuu ka maqan yahay, ma joogo. Markaas waxay ku dhahday, waa telefoonkiisa siduu ugu soo tagay? Markaasaa waxaan ku dhahay, anigaa telefoonkayga le, aniga walaalkiisaan ahay, aniga gabadhii halkaasaan isku barannay. Markaasaa waxaan ka codsaday, walaal, inaan kuu soo jawaabay, please ha u sheegeen walaalkay, inuu si qaldan ii fahmaa laga yaabaa, waayo WhatsAppka wuu ka saari jiray, maanta wuu ku iloobay, anigana waa kula hadlay. Marka walaal, waxaa kaa codsanaya inaadan la hadlin. Waayahay igu dhahday, waa ballan, laakiin adigu lambarkaaga isii si ani adi dad walaalo ah ahaan aan maaragtay isku baranno. Waayahan ku dhahay, lambarkaygaan sidii ku siiyey. Aniga gabadhi waan iska sheekaysan jirnay, si walaaltinima u sheekaysan jirnay. Adigana ani waxba kuuma sheegi jirin, iyadana adiga waxba kuuma sheegi jirin. Ugu dambeyntii walaal, anigu gabadhii jacayl ay iisoo bandhigatay, aniguna aad baan ugu helay. Halkaas aanay iyada xiriirkeena ka bilowday. Bilowga hore isma dhehaynin ani walaalkaa qiyaan, laakiin walaalow, anigu gabadhi waan jeclaaday. Dee qof wax jeclaadana waan ahaa. Jacaylka adigu kaa oysiiyey ee habeeno badan aa la dhafraysay mid lamid ah ayaa i galay, anigaa jeclaaday gabadhii. Ugu dambeyn iidane qofkay jeclaata ayaa noqday. Adigu iidaa ku xumaysay, aniga kuma xumaynin, waayo aniga walaalkay ka har ma aanan dhihin, laakiin iidaa aniga i dooratay. Sidaasayna ma aragtay walaal arrinta u dhacday. Haddana waxaa kaa codsanayaa inaa iska kii cafiso gabadhaasna. Maanta wixii ka dambeeya waa dumaashida, xushmad iyo kaa leedahay. Ee walaal, waa rajeynayaa inaa anigana i cafiso, iidan iska cafiso. Kolley maanta wixii ka dambeeya anaa iida mas-uul ka ah. Waa rajeynaya inaan labadeena na cafiso. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaal, waxba cafis ma taraayo. Markaasaan ku dhahay, walaal, adduunyada waxaa ugu xun qofka ku xumeeyey inuu noqdo walaalka ku khiyaanay. Haddana haddaadan ogaan lahayn marxaladda aan ku jiro, waxbay ahaan lahayd. Marxalad walba ani aan ku jiro waad ogeyd, waad ii danqan weysay. Walaal, maanta cafiskaygii cafis daradeed waxba kuuma qabanayso, adigay xaaskaaga noqonaysaa, waqti yaraa kaaga dhiman. Walaal, nolol wanaagsan aan ku rajeynayaa. Kadib ani waa isdiyaariyey, shaqadeedaan iska aaday. Sidii ama aragtay meherkii iyo waxa ku dhacay. Aniga runtii waxaa ii bilowday welwel cusub, murug cusub, waayo gabadhii 5ta sano aan xiriirka lahayn, walaalkay ee wax walba la socday inay i khiyaanaan, maanta iika la isku meherinaayo, aniguna qofka murugaysan oo oynaya aan ahay. Xaqiiqdii culayskii wuu igu batay. Isla maalintaa go'aan deg deg ayaan qaatay in anigu Soomaaliya aan ka tago. Xilligaa lacag badan oo aan ku baxo maan haysanin. Waxaan go'aansaday inaan baxo oon Boosaaso tago oo halkaa aan Yemen, Sacuudi iska aado. Habaryartay intaan magaalada Muqdisho joogo gurigeed hal habeenkama aana soo dhixin. Habeenkii igu horeeyey ahayd ee aan dhaxo, way soo wacday habaryartii. Waxaan ku dhahay, habaryar, shaqadaan ku daahay, insha Allah beriyaa imaanaya, berina waa arooskii, inaa imaaday iima qoondaysno. Subaxii Jimcaha ganacsiga waa la xiraa, anigu xeebta Liidaan iska aaday, mar Daljirkaan soo aadaa. Adigu noloshii saasaan ku maareeyey. Gabalka markuu dhacayna maanan imaanin xaafadda. Habeenkii labaad ayaan bannaanka soo seexanaya. Habeenkaa habaryartay ima soo wicin.
Waayo arooskii iyo wiilkeeda aroosaayo, laakiin gabadha walaashii ay soo wacday. Runtii waxay ku dhahday, walaal, maadan imaanin arooska, meherkii, habeenkii labaad xaafadda waa ka maqantaha walaal, siday wax u jiraan? Markaasaa ku dhahay, walaal, waxba ma jiraan, asxaab cusub aan bartay, aan ku mashquulsanahay. Walaal, waay aboowe arooskiisa u imaan la'dahay? Anaga walaalkeenaa tahay, waa ku ixtiraamnaa, sabab laakiin walaal. Markaasaa ku dhahay, waa imaanayaa abaayo, way dhacda taas, qaladkaas iga raali noqo. Markaas dhahda, kuma cafinaay, guriga imow, ani aad waa wada hadlaynaa. Waayaha ku dhaha, waa imaanaya, beryaa imaanaya. Sidaasaan habeenkii kusoo dhaxay. Subaxii sabdiga shaqadeydaan toos xagga uga aaday. Way soo wacday gabadhii duhurkii, waxay ku dhahday, hooyo aaday kaaga murgaysaa, biliis walaal, waa ku baryayaa, imow xaafadda. Waayaha ku dhahay, ballan waayo, caawa waa imaanayaa. Hayay igu dhahday. Habeenkii waan imid xaafadda. Habarar ii wacday, waxay ku tiri, habareer, maxaa kugu dhacay? Walaalkaa oo aroosa arooskiisa waad ka maqnayd, gurigii waad kasoo dhexaysay. Mayaa ku dhaha habareer, si kalaa u mashquulsanaa, laakiin walaalkii waa u hambaliyeeyey bas. Habar sidii ay iga soo tagtay, laakiin gabadha walaashay ah way iga daba imaatay. Waxay ku dhahday, walaal, habeen hore oohintaada waa arkaaye, sababtu maxay tahay, ii sheeg. Isku markii waa ku kor fikir, waxaa ku dhahay, walaal, waad ogtahay qof 5 sano gabar jeclaa oo laga guursaday inuu aroos inuu tago uusan jeclaanaynin. Si aan qalbigayga u ilaaliyo ayaan abbaaya aroosan u nacay, laakiin walaalkayga waa u hambaliyeeyey. Markaasay igu dhahday, waayahay walaal, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa midaas ku xumaysay mid ka wanaagsan inuu Ilaahay kuu sahlo. Aamiinaan ku dhahay walaal. Anigu go'aankayga muxuu yahay marka? Inaan baxo, aan Sacuudi aado. Runtii anigoo habritay u sheegin ayaan go'aansaday inaan baxo. Subax ayaa handbag dhar yar inaan ku shubtay, aan baxay. Shaqadii aan ka shaqaynayay xataa ma dhihin bes waa ani waa baxaa, ma dhihin. Lacagta bisha markaas 20 ay maraysay, lacagaan rabaa waxba ma dhihin xataa. Nin waxaan ahay meel walba laga haysto. Hooyaday uma sheegin. Sidii aan ku baxay runtii maalmo safar ah oo saasaan tagay. Marka waa haystaa lacagtayda. Isku markii doon Yeman aadaysa ayaan hore ka raacay, waan baxay. Dhibaato iyo rafaad dheer kadib, nolol xun waad dareemaysaa, bad qof galay tahriibaayo. Markaan Yeman tagay, runtii Sacuudi inaan galna aad noogu adkaatay oo dhibaatooyin aad u tiro badan aan kala kulannay. Kolley qofkii tahriib aaday aad buu u garanayaa Sacuudiyaanka ee xadka joogo. Markaa buuraha hoostood maraysid oo inaad gashid arabtid, buurahay waxay ku dhuftaan xabad dhagaxaantaas aad dadka dilo. Runtii aad baan u rafaaday, waan dhibaatoonay. Alxamdulilah, ugu dambeyn Sacuudi ayaan galay. Sacuudi aan gale, anigu caasimad ma arag. Waxaan ka bilaabay tuulooyin. Nolosha markay kaa wareerto, meel walba madaxaa la galaysaa. Runtii waxaan noqday qof shaqo ka helay tuuladii Sacuudi ka mid ah. Ari raacaan noqday, arigaan iska raacaa, arigaan iska foofaa. Nolosheeda sidaasay noqotay. Hooya ma raadiyo, walaal ma raadiyo, ehel ma raadiyo. Runtii reerkana dhankooda iga raadinayaan. Runtii maraan 3 sano joogay halkii ayaan waxaan u gudbay inaan Sacuudi imaado, caasimadii imaado, oo aan helo telefoon, aan helo qad. Isku daya marka inaan ehelkeygii xiriiriyo. Qofka ugu horreeya aan la hadlo waxay ahayd hooyaday. Waan ogaa in dadka kale iyada ay ka walwal badan tahay. Hooyaday way iska oysay markay codkayga maqashay. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, tahriibaan galay, iska dhibaatooday, meelaan telefoon lahaynaa hooyo joogay. Hooyo, iga raali noqo, ducadaada kolley inaa ii duceynaysaa aaminsanahay. Hooyo macaan, waa noolaa, waa ikanaa hooyo. Hadda wixii ka dambeeyo hooyo waa i helaysaa, Sacuudiyaan joogaa. Sidaasaan Sacuudi ku joogay. Hooyadeyna biil inaan meel u saara bilaabay. Kadib hooyo habaryar u sheegtay. Gabadhii habaryar ayaa maarata lambarkii hooyo soo siisay oo isoo wacday. Waxay igu dhahday, walaal, qof xunaa tahay. Aniga runtii wejigaaga wax badan waan ka dareemayey. Walaalkaygiiyow, ma anagaa ku xumaynay? Xataa waa noo sheegi weysay, waa baxday. Anigu aadan waxaa ugu murugsanaa in arooska walaal ah ka qaybgeli weysay, laakiin markaa jacaylkaaga iyo noloshaada ii sheegtay, markaasaan ku dhahay, abaayo, anigu waxaan ahay qof si dhaba wax u jeclaa oo jah wareeray. Walaal macaan, xumaan anigu uma soo bixin, hooyo xataa uma sheegin safarkayga. Walaal, iga raali noqo. Hadda wixii ka dambeeya waa kaasaan lambarkayga, waa is helaynaa. Sidii maaragtay gabadhii walaashay isaga sheekaysan jirnay. Ugu dambeyntii habaryar ayay maalin igu dhiibtay ee dhahda, habaryar, waana murjisay, aad baan u murgay. Habaryar, ma nool yahay? Ma dhintay? Haddaaba noosha, alxamdulilah habar, laakiin mar dambe ha suubinin saas, dadka waa loo sheegaa. Waayahan ku dhahay habar macaan. Aniga gabadha walaashay waxaan sheekaysanno adiga. Ugu dambeyntii maalinle waxay ku dhahday, walaal.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.